Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa ka qayb galay siyaarada 55aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud, oo loo garan og yahay Sheekh Ibraahim Yare, taa oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Siyaarada shiiqa oo toddobaadkan ka soconaysa magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ka soo qayb galay kumanaan dariiqyada suufiyada qaybaheeda kala duwan ah. Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul iyo Doctor Sheekh Ilyaas ayaa ka taariikhiyey sooyaalkii wanaagsanaa Allaha u naxariistee Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud, oo loo garan og yahay Sheekh Ibraahim Yare.
In aan joogno ziyaaradii 55aad ee sheekheena jaliilka Sheekh Ibraahim Yare, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud, Sheekh Ibraahim Yare, oo halkaan ka socotay muddo isbuuca. Runtii dad badanaa wax ka qoray, qaaran arkay iyo qaaraan weli aniga aanan arkin intaba. Runtii aniga ila hadlaya waxaan kamid ahay xirtii sheekhaas faraciisii ay soo barbaariyeen, soo bareen, iyo dhammaan dadka halkan fadhiyo dhan dhammaantood diinta Islaamka barashadeeda, fidinteeda, u adeegideeda, bulshada gaarsiinteeda intaba ayuu kasoo shaqeeyey. Ushii afaraad aan u malaynaa inuu ahaa sheekhan Sheekh Ilyaas. Hadda Sheekh Ibraahim Yare waxaa ka dambeeyey Sheekh Saciid Sheekh Ibraahim Yare iyo Sheekh Camir Sheekh Ibraahim Yare. Haddana waxaa loo jooga ushii haayo sheekheena Sheekh Ilyaas Xaaji Ibraahim Yare. Ilaa iyo hadda runtii masaajidii iyo dugsiyadii Qur'aanka iyo iskuulaadkii oo dhammaantood diini iyo maadi lagu barto ay ku yaaleen gobollada dalka oo dhan oo xirta Sheekh Ibraahim ay dhigayso. Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa sheekh laga yaqaano Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan.
Maanta waxaan fadhinaa ziyaarta Sheekh Ibraahim Maxamuud Sheekh Yare. Waa ziyaartu 59aad oo la ziyaartay. Geeris waxaa laga joogaa 56. Wuxuu geeriyooday kun iyo wuxuu dhashay Sheekh Yare 1310-kii oo hijriyada ah oo aadaneed 1891-kii. Wuxuu geeriyooday 1800 1388 hijriyada oo ku aadaneed 1980 68. Haddii la hadlaa taariikhda Sheekh Yare, wax badanaa meelo badan laga taaban karaa, laakiin haddaan soo gaabino, Sheekh Ibraahim wuxuu ku dhashay magaalada hadda Baswiil Madina inuu ku dhashay oo ah xoololey. Aabihiis waxa uu ahay wadaad Sheekh Maxamuud Yare. Aabihiis waa la dilay, waxaa soo koriyey adeerkiisa Sheekh Cali. Muddo Qur-aanka wuxuu dhameeyey, waxaa diinka furay waa dhihi jiray Sheekh Maxamuud Yare Foodey oo ku cadanay isaga abootihiisa dhashay. Isaga waadkiisa waa la dilay. Waxaa loo geeyey marka Sheekh markaas Mareeg centerka diin ku hayay oo isagu waa mashhuur ahay ahayn inta Sheekh Cali hayay. Meeshaas muddo jiray, Sheekh Daawud muddo jiray. Kabacdina walaalkii adeerkiisa ayaa soo waday wuxuu keenay Marko. Marko wuxuu kala bilaabay Sheekh Cali. Marka Sheekh Cali ayuu ahaa ayaa diin baray. Sheekh Cali oo la joogo 6 iyo 7.
Alla naxariistii janna ha siiye, Sheekh Ibraahim Yare ayaa door weyn ku lahaa faafinta diinta Islaamka, wacyigelinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Sakariya Qaasim Bagax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.